سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 159aad ee suurati Aali Cimraan ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sida dadku la mucaamaloonhayay, akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fa bisababi raxmatin, naxariis sababteeda, min Allaahi, ilaahay xaggiisa ahaataad, linta jilicsanaatay, lahum ayaga u jilicsanaatay. Naxariis ilaahay xaggiisa ahaatay iyo hidaayeyn iyo hanuunin ilaahay xaggiisa kaaga sugnaatay baad u jilicsanaatay baa ilaahay leeyahay, u sahlanaatay mucaamalaadka aad la mucaamaloonayso ayaad ugu sahlanaatay xagga hanuunintooda iyo xagga u cudurdaaridooda iyo xagga iska cafintooda iyo xagga iska ilaabkooda markii xoogaa gaf ay la yimaadaan. Naxariis iyo hidaaye ilaahay ayaa kuugu sababaha leeyahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa rabeeyey, ilaahay baa edbiyey, ilaahay baa doortay. Marka sidaas ilaahay baa ka yeelay. Marka ilaahayna waa ku ammaanay akhlaaqdaas ilaahay uu ku hanuuniyeyo: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, adigu khuluq weyn ayaad ku sugan tahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga ilaahay ee dushaada ahaaday aad buu u weyn yahay. Ilaahay baa sidaa ugu ammaanay, ammaantaa ayay daba socotaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay naxariis xagga rabbi kaaga sugnaatay sababteed baad linta aad jilicsanaatay, lahum ayaga u jilicsanaatay ood u sahlanaatay xagga mucaamaladooda. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisu uu angegan yahay ee qalbi qiran weyn leh haddaad ahaan lahayd, lanfaduu way yaaci lahaayeen, min xawlika hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Haddii aad ahaan lahayd mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, fadan bimacnaa sayi'a alkhuluq, khuluqdiisu miday xun tahay haddaad ahaan lahayd, qalbigiisu uu angegan yahay oo qalbigiisu uusan raxmad lahayn haddii aad ahaan lahayd, way kala yaaci lahaayeen. Lanfaduu way kala yaaci lahaayeen, min xawlika hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen, kugumayna aruursanaadeen, kumayna jeclaadeen siday kuu jecel yihiin haddii akhlaaqdaadu ay xun tahay. Marka halkaa waxaana laga tusaaleynaya akhlaaq fiicnidu inay ka qayb qaadato dadka isukeenkooda iyo dadka wadidooda, oo ruuxa akhlaaqda xun, ruuxa muxuu ahaa qalbiga engegan inuusan dad wadi karaynin, sidaa ayaa nalooga tusaaleynaya. Facfu cafi canhum, xaggooda iska cafi. Waxayna la socotaa sifaadka nebiga ay la xiriiraan dagaalkii Badar dhacay, mucaamaladiisii uu kula mucaamaloonhay. Waa naloo soo sheegay dhibaatadii iyo wixii u sababka ahaa inay ahayd amarkiisii oo la khilaafay. Ilaahay marka wuu noo soo sheegay inuu cafiyey, walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay waa iska cafiyey markii lasoo sheegay gefka ay la yimaadeen iyo sida uu ku dhacay, in shaydaan uu simbiririxiyey kasabka ay kasbadeen sababtii ama waxay kasbadeen qaarkood inuu ku simbiririxiyey. Markiisaa ilaahay noo soo sheegay inuu cafiyeyna wuu noo soo sheegay. Walaqad cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey, Canhum xaggooda waa iska cafiyey maalintaa kuwii shaydaanku simbiriirxiyey oo xoogaa gafka uu ka dhacay, Ilaahay waa iska cafiyey. In Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaaf weeyaan, xaliimun xaliim ahoo dulqaad badan. Markaasaa nebigana calayhi salaatu wasalaam inuu cafiye laga doonaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay akhlaaqda uu leeyahay, mucaamalaadkiisa sahlan ee wanaagsan, raxmadda qalbigiisa ka buuxda iyo jacaylka, taasoo u sababa inay hareerihiisa muxuu aha ay kusoo wareegsanaadaan, ay jeclaadaan, oo haddii ayna taa ahayn ay ka kala yaaci lahaayeen. Markii sidaas ammaantaas nebiga loo jeediyey ayaa waxaa laleeyahay facfu cafi canhum xaggooda iska cafi, iska cafi baa laleeyahay. Aduguna wixii adiga xaggaaga ah ee muxuu ee xuquuqdaada ay ku gafeen ah iska cafi baa laleeyahay. Taa waxay tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisa weynankeeda Ilaahay siduu u taxgelinhayo. Iska cafi baa laleeyahay, asagoo Ilaahay inoo soo sheegay inuu asagu cafiyo. Facfu cafi canhum xaggooda iska cafi, wastakfir dembi dhaaf weydii, lahum ayaga u dembi dhaaf weydii, Ilaahayna dembi dhaaf uga weydii. Intay iska cafisid u dalab Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Washaawirhum lana tasho, fil amri amarka fiigiisa kula tasho oo la mushaawarow. Fa idaa cazamta haddaad goosatid oo amarka marka intaad la tashatid aad go'aan gaartiin, fa tawakkal tala saaro, calallaahi Ilaahay tala saaro. In Allaaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almutawakkiliina kuwa mutawakiliinta Ilaahay waa jecel yahay. Haddaba dagaaladii islaamka ugu horreeyey nebigu wuu la tashanayay asxaabtiis. Dagaalkii Beder waanu ognahay, waxaa jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam meel uu jeeshka la degay. Markaa nin asxaabta ka mid a uu yiri, rasuulka Allow, meeshaanu ma waxyi Ilaahay baad ku degtay oo ma Ilaahay baa ku faray inaad degto oo annagu ra'yi kuma lihin miya, mise arrintu waa ra'yi iyo xiilad dagaal? Saasuu su-aashaasuu nebigu u jeediyey. Markaasuu nebigu yiri, arrintu waa ra'yi xiilad dagaal buu yiri. Markaasuu yidhi, meeshaan kuma habboona inaanu dagaalka u degno, saasuu nebiga ku yiri. Ee waxaa habboon inaanu ka guurno halkan oon ceelasha biyaha ah ee Beder aanu hoos ugu daadegno, weliba ceelka xagga cadowga ugu xiga aan degno, inta kale intaan dhaafno, markaas dabadeed ee ceelasha intoodan soo dhaafnayna aan duugno, ceelkaasna muxuu aan ka buuxsanno barkadaha, asagana aan ilaalino. Markaa waxay ahaanaysaa inaan anagu biyo haysanoon cabayno, cadowgana biyihii aan ka oomino oon ka go'doomino. Sidaas ayaan muxuu ahaa habboon. Marka nebigu waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Uxudna markii cadowgii soo duulay madiinada ay soo kordegeen, nebigu wuxuu la tashaday asxaabtiis. Odayaasha qaarkood waxay ishaareen in aan laga bixin madiinada. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo asaguna ishaaray. Hase yeeshee dadweynihii intoodii badnayd ayaa waxay dooneen in loo baxo cadowga. Sidii baa markaa lagu dhaqaaqay oo nebigu waa kii inta soo labistay. Marka ay damceen inay ra'yigoodii ka noqdaanna uu yiri, nebi soo labistay dharkii xarbaha uma habboona inuu iska dhigo isagoon Ilaahay cadowgiisii asaga dhexdooda xukmiyin. Sida ayada ahayd baa markaa la fuliyo lagu dhaqaaqay. Dhibaataa markaa timid, inkastoo dhibaatadaas u sabab ahayd kooxdii nebigu gadaal u fariisiyey cadowga gadaashiisa, cadowga muxuu ahaa ee inay dusha ka ilaaliyaan dadka muslimiinta dushooda, kooxdaasoo amarkii nebiga muxuu ahaa jebiyeen, inkastoy sababtu ahayd, haddana dhibaataa timid. Arrin markii lagu tashadoo lagu dhaqaaqo, kolkay dhibaato ka timaado, waxaa laga yaabaa bani aadamku inay is yiraahdaan talaxumadaas yaa keentay, marka uu mushaawaradii mar dambe uu ka goosto. Marka taas ayaa laleeyahay maya, mushaawaradu waa in muxuu ahaa ay ahaataa mabda' joogto ah. Kol waa la gafi karaa, marna waa la asiibaya, hase yeeshee mushaawaradu waa inay joogto ahaataa. Waxa nebiga laleeyahay dadka kula mushaawarowna waa wixii kolkaa waxyi uusan kusoo degin, aayado qur-aan aynan kusoo degin oo naska aan lagu caddaynin, umuuro waaweyn oo muhim ana ah. Marka taa kala tashaa laleeyahay. La mushaawarow, iska cafi baa layiri, Ilaahayna dembi dhaaf uga weydiiye, lana tasho. Washaawirhum, la tasho, fil amri, amarka fiigiisa kala tasho. Marka arrintaas saas ugala tashato ood arrinta goosatid, fa idaa cazamta, haddaad goysid arrintii ood guddoomisid arrintii ood gumuurtid, fa tawakkal cala allaah, Ilaahay tala saaro. Marka Ilaahay ku tiirsanoo waxaad cuskanayso Ilaahay ha ahaadeen. Qofka waxaa la rabaa awooddiisoo dhan inuu bixiyo xagga xeelada iyo xagga xoogga iyo xagga xoolaha iyo asbaabtii lagu lib heli lahayd oo dhan.
In muxuu ahaa meesha laga heli karo laga raadiyo dadka ra'yigiisa iyo dadka xiiladiisa iyo awoodooda kolkii la isu geeyo, isla waqtigaas waxaa la rabaa inay ictiqaadsan yihiin dadka mu'miniintu Ilaahay arrinta inuu iska leeyahay, Ilaahay arrinta inuu iska leeyahay, oo marka Ilaahay lagu tiirsanaado si Ilaahay uu lib u siiyo. Haddaad arrinta goosatid ood gumuurtidu arrinta guddoomisid, fatawakkal, tala saaraa laleeyahay, calallaahi, Ilaahay tala saar. Inallaaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa mutawakiliinta oo asaga cuskan hayaan, Ilaahay waa jecel yahay. In yansurkumullaahu, alla hadduu idin gargaarayo, falaa ghaaliba, wax adkaanaya, lakum, adinka idinka adkaanhaya idinma sugnaan, wax idinka qaalib noqonhaya idinma sugnaan mahayaan. Haddii Ilaahay idin gargaarayo, libta uu idin siinhayo, wax idinka adkaan ma jiro. Wa in yakhdulkum, haddii Ilaahay idin hoojinhayana, faman da aladii kumaa yansurukum idin gargaari, min bacdihi, bacda khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeed kuma weeyaan ka idin gargaari? Axad ma jiro idin gargaari kara markaas. Ilaahayna gargaarkiisa shardi buu ku xiray. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tansurullaaha yansurkum. Ilaahay haddaad u gargaartaan, xaqiyo diintiisa aad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay waa idin gargaarahaya. Haddii Ilaahay idin gargaarahayo, ku idinka adkaan ma jiro. Haddii Ilaahay uu idin hoojinhayo, gargaarkiisa idinkala tagahayana, kuma weeyaan ka idin gargaarahaya marka Ilaahay idin hoojiyay bacdigeed? Ma jira weeyaan. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu hatala saarteen. Haddaba taa waxaana lagu tusinhayaa sababta keenaysa Ilaahay in la cuskado waqti kasta, maxaa yeelay nasriga asagaa iskale. Ilaahay arrintu waa sidaase, Ilaahay ha tala saarteen kuwa mu'miniintu ah. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla, inuu khiyaano. Waman yaglul, kii khiyaana, ya'ti, wuu la imaan, bimaa galla, wuxuu khiyaanay buu la imaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Huma tuwafaa, waa la oofin, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay yaa loo oofin, wahum xaal laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Aayaddaanna waxay ishaaraysaa kooxdii gamuunleyda ahayd ee nebiga jeyshka islaamka gadaashiisa uu fariisiyey. Sababtay uga soo tageen waxay ahayd baa layidhi inay khaniimadii aruuriyaan. Kolkii la su-aalay waxay sheegeen inay ka cabsadeen maadaama ayna dagaalkii ayna halkaas ayagu ayna wax ku jirin oo fadhigaa uun meesha ay ilaalinhayaan mooye. Waxaan ka cabsanay bay qaarkood yiraahdeen in nebigu uu yiraahda calayhi salaatu wasalaam qof walba wuxuu qaaday asagaa leh. Macnaha kolkii colka la jebiyo, xoolihii laga qabtay, qof walba wixii gacantiisa soo galay asagaa leh inuu yiraahdo, oo markaa maadaama annagu halkaa aan fadhino waxba xoolo ah gacantayoodan soo gelin, inaanu markaa waxba ka weyno, sidaasoo kale yaan ka cabsanay. Marka taasaa la leeyahay taasoo khiyaanay ahaan lahayd. Dagaalkii waad ku jirteen, dhankiinaad ka difaacayseen, taas haddii ay ahaan lahayd khiyaanay ahaan lahayd. Nebiguna wax ma khiyaano. Nebi Maxamed iska daaye, nebi Ilaahay soo diray, nebi Ilaahay ah, rasuul Ilaahay uu doortay ah, umaba ahaanin, umana ansaxayso, laayiqna uma aha inuu khiyaano. Wamaa kaana, ma ahaanin, linabiyin, nebi, an yagulla, inuu khiyaano uma ahaanin. Qofkii khiyaano la yimaadana xaalkiisu sida ahaanay. Qofkii khiyaano la yimaada wixii uu khiyaanay asagoo xambaarsan buu maalinta qiyaamada imaanhaya, sidii axaadiistu uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii neef cari ah xaday, neefka asagoo xambaarsanoo dushiisa uu ka cihayuu imaanhaya. Ninkii neef geela xaday ama khiyaanay, asagoo dushiisa ka ololahayo ayuu imaanhaya. Wax kasta, nooc kastaba ha aadee qofku u khiyaano, maalinta qiyaamada asagoo xambaarsan buu maxsharkii meeshii dadku isugu imaanhayay iyo khalaa'iqdu ayuu la imaanhaya. Qofkii khiyaana waa la imaanhayaa wuxuu khiyaanay maalinta qiyaamada. Markaas dabadeedna waa la oofin, naf kasta waxay kasbatay ayaa loo oofin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadday kasbatay, khayrka abaalkiisi waa loo oofin. Shar hadday kasbatay, sharka abaalkiisii waa la marin. Wahum ayagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Axad wax laga dulmin oo laga nusqaamin ma jiro. Ku thawaab mutaystay, thawaabkii laga nusqaamin maayo. Ku xumi mutaystay, xumidii uu mutaystay waxaan ahayn lagu abaalmarinayo mahayo, loo kordhin maayo.
Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.